Laakiin style yarashka waxaa la dhahay airporta lagu sameeya la dhahaa. Teeda kaleetana waxaa idin sheegaa maanta yaarka Omar ahaay wuxuu dhahay aniga MJ waayuu dhahay hooyaday waa la kala baxay. Maanta wuu iscadeeyey, wuxuu dhahay garow garowa, wuxuu dhahay aniga aan Soomaaliya aan joogay uu dhahay MJ waayuu dhahay my mom. Ay. Marka waa kaasaa MJ oo wiilkiina camaamada soo dhaweeya, kaniisaa idin soo baxay, igaarkiina igaar cadaana qabo. Wax beena ma ah, cadeenteeda ay taallaa maha ani ma dhihin maxaan sameeyaa an midi cayoy, laakiin igaarkii lifekiisii saas ka dhahay, anina waa soo duubay, mafahamte? Marka waa kaasaa igaarkiina waaye. Igaartana waxaan dhihi lahay aniga dabada ha ilaalsada, anaan dhihi lahay wiilasha dabada ilaalsada, dabooyinkii liftii wada qaadahooyaan. Wiil kasto laba laba gastuuma gashta waryaada, idab ma leediina faara butayaaliyo, laba laba gastuumo dabadiina ilaalsada, nin kasto dabadiisa ilaalsada, mar le ayda ku dhacee. Bismillah raxmaan, dadkaa liftiga iska wada qaadanayo, laba laba gastuuma gashta waryaa, adduunku waa xumaaday, adduunka sidoo horeeta maaha. Teeda kalena fiirde, gabdhaha yaryarka dhalinyarada oo jecelada iyo wax jiljilayaan, biliis is ilaaliya, adduunka aakhir zamaanu ku jiro habar macaan. Waa aragteena oo maleeha gabdhaha dartaan oo wiilka dilay, wiilka oo dhulbahantaha, wiilaa gabar dila hadda mogtaa, gabraa dhimatay, ilaah u naxariistay, gabar aad u qurux badan, walaahi bilaa talaa, ilaahayo, walaahi bilaa talaa, gabraa dhimatay miskiinta, ilaah u naxariisto, kullu nafsin daaqatul mawt waaye. Laakiinse aakhir zamaana lagu jiraa, calaamadihii aakhir zamaanka ay kamid yihiin in aan isdilno, ma fahmaysiin? Marka inaad taxadirtiin waaye, istaxadira, gacantan way soconaysa u bilaabatay waaye. Qafaa qaf dilaa, wuxuu u dilaayo ma ogo. Calaamadihii aakhir zamaanka waaye oo dhexdaan ka dhex taagannahay oo ku dhex jirnaa. Marka is ilaaliya, is ilaalsho. Wuxuu u dila maa naqaanaa, gabar qurux badan ay aheedee, yaa og midhaawo maseere iskaan inuu maseere. Walaahi waxyaabaha qaar ana hadda mararka qaar markaa soo xasuusto waa isku naxaa. Iska ilaaliya, fiiri nin ku qabo adigoo baashaalaysiin, daa aragtid ninkaas inuu ku marjiyayo, uu kula baashaalayo, yacni bayturaxmada, haddaa aragtid inuu cinji kugu sii hayo, halis waaye ninkaas, ma fahamtid? Walaahi wiilal jirana adduunka joogaan. Ani walaahi waxaa isoo maray aniga, fiiri hadda guurkaas markaa soo xasuusto aniga waa cabsadaa, waayo wiilkaas wuu xanuunsanay saraaxa, walaahi wuu xanuunsanay wiilkaas. Wuxuu samayn jiray anoo jiifo oo hurdaayo waaya, ada qafda kusoo kor istaagto waa arki, waa waxaa hooskeedii iyo waxbaa arkaya, ma ogtahay? Sariirta meesha saan aa u jiifo oo caloosheyda ma aragtay, meeshaas hoos u fadhiisana geeska sariirta u dhaama waa jiifaa, mogtahay? In caloosheyda agteeda u fadhiyaa, asoo xusulkiisa inta cugsad oo soo iyo fiiriha. Ani marka hooskiisan kusoo kacay, "Iga tag," aan dhahay, "Waxa kugu dhacay?" Markaasuu dhahay, "Waa ku daawahay." "Naga tagaan," dhahay, "hana daawanin, balaaya ha ku daabatee." Soostaa oo idhihi jiroo kaleente baashaleena oo imarji jira, baashaalkaa imarjiye maragayba uga dhagay bano inuu imarjiyo. Marka gacantiisa farihiisa iska soo fujinaa, mogtahay? Farihiisa iska fujinaa. Markaasuu intuu isku naxuu leeyahay, "Inaa ku dilaan ka cabsanaa, inaa ku dilaan ka cabsanaa," oo idhihi jiray, "Inaa gacanteyda ku dhimatidaa ka cabsanaa." Bis waay. Gabadhaan teeda kaleente way soo sheegtay dhahda aniga intay dhahday.
Ninkaasaa idilay tiri. Marka is ilaaliya, adduunka sida horeenta ma aha. Haddii guri dad degan yihiin aad degan tihiin, gurigaaga albaabkaaga xiro. Wallaahi ani been midii sheegaaye, ani waa iska buufis badanahay, ma ahaa jirin, laakiin nolol maalmeedkaasaas iga dhigay. Hadda meeshaan aan joogo guriga ilmahayga waaye. Adduunyada waxaa ugu nacbanahay aniga inaan seexdo qol aanan lahayn furo, ma jecli. Waxaa jeclahay habeenka daa seexaayo. Guri ma degniyo, guriga aad deganahay ya kaliga lema joogiyo. Qolkayga jiifka furaan ku xirtaa qartab. Wallaahi bilaa talaa, qolkayga jiifka kaligay ma joogiyo, maxayga qolkayga jiifka fura qartab. Ileen waa hurdooyaa mugtaa, wax guriga soo galaya iyo wax ka baxaya ani moogi. Ah, qolkayga jiifka mar walba waa xirtaa. Ilmahayga waxaan dhahaa qolalkiina qof kasta qolkeeda ha xirato, barkee caafimaadkaaga ku jiro. Adduunka waa laisku fududaa hooya, adduunka sida horeeta ma aha. Hadaa umaleyhaysa adduunka inuu sida horeenta yahay, adduunka sida horeenta ma aha. Caadiyaa laiskugu fududaa hooyaa, halays ilaaliyo. Waa aakhir zamaanka calaamadihiisiyaa socdo. Ilaahu naga badbaadi. Aniga xoogaa wixii yaroo oo xiin iyo faniinkii oo fidnada ah xoogaa iga soo gaartay.